Xidhnow Badda Cas 24 TV.
90 tahriibayaal ah oo ay caruur ku jiraan ayaa laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Ingiriiska. Sideed doomood oo kuwa yaryar ah ayaa soo gaadhay biyo xidheenka Dover. Mid ka mid a doomahaasi ayaa siday 21 tahriibayaal ah oo rag ah. Wasaaradda arrimaha gudaha Ingiriiska waxay sheegtay dadkaasi muhaajiriinta ee lasoo badbaadiyey inay u dhasheen wadamada Suuriya, Yemen iyo Maali. Caruurta lasoo badbaadiyey si ay daryeel u helaan waxaa loo gudbiyey xarumaha adeega bulshada ee caruurta lagu xanaaneeyo. Lix doomood oo ka mid a doomaha tahriibayaasha laga soo badbaadiyey waxaa gacanta ku haya ciidamada ilaalada xadka, iyaga oo tahriibayaasha qaarkoodna ay boolisku ku qabteen bartamaha magaalada Dover. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobterta iyo ciidamada badbaadada xeebaha ayaa ku howlan baadigoobka haddii ay jiraan tahriibayaal kale oo biyaha ku go'doonsan. Tony Staff oo ah agaasimaha ka hortaga dembiyada iyo howlgallada wuxuu sheegay dowladdu inay ku howlan tahay sida ay u xakameyn lahayd qaxootiga sharci darrada meesha ay doonaanba ha ka soo galaan. Waxaa sidoo kale aada u kordhay ilaalada xeebaha Faransiiska oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, doonyaha gaarka ee dheereeya iyo aalado kale, ayuu yidhi. Sanadkii tegey oo keliya dalka Britain waxaa doon ka soo galay dhanka biyo xidheennada 1882 qof oo muhaajiriin ah. Hay-adda dowladda Faransiisku waxay sheegtay 371 qof oo muhaajiriin ah oo sanadkii hore isku dayey inay xadka ka tallaabaan, 96 ka mida ay guulaysteen, intooda kalena la qabtay. Waa Ismaciil Axmed Cabdi, muqbeeyaha Badda Cas 24.